Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jiray baabkii ku saabsanaa baabu wujuubi taacati wulaati lumuuri fii gayri macsiyatin wa taxriimi taacatihim ayaynu ku jiray. Waa baabka 80aad ee ka mida kitaabka Riyaad asaalixiin lilimaami Annawawi raximah llah. Su'aal baa waxay tilmaamaysaa xadiiskan aynu soo marray, fadribuu cunuqa alaakhar, xadka noociisu muxuu yahay? Xadiiskan ma tilmaamayo xad, sheegi maayo. Wuxuu sheegayaa in ninka dee xukunkii ku dagaalamaya dee inuu markaa xoog arrinkii ku kala tuuro raba in la yska dhiciyo, wa in addaa ilaa qatli, haba keensato in markaa uu la dile. Marka sida horarka la ysaga daafacayo waa noocaasoo kale ayuu markaa shabah ku leeyahay. Yacni cid kastoo la yidhi dila macnaheedu ma aha dee inay markaa noocan noqonayso. Ashyaada qaarkood baa muqaatalo ku imanaysa, ninkii waa dagaalamaya, waxbuu isaguba dilaya. Marka tan noocaasa ayaa waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye arrinka noocaasa laga daafacayo. Qof aan dagaalamayn oo dee af ka hadlaya ma aha marka waxaweye in la tilmaamayo yacni markaa dila. Dee ahlucilmigu waxay yidhahdaan khawaarijtu haddii ay yimaadaan, khawaarij ictiqaadkii way qabaan, laakiin seef may siibin, lama laynayo. Markii khawaarijtu ay baxeen oo taacadii Cali bna Abi Taalib ay ka baxeen, iyagoo weliba gaalaysiinaya, meel gaaray degeen. Wuxu uhi ilaa wax samaysaan, yacni fayna idiin diidi mayno, masaajidana idiin diidi mayno, ilaa idinku aa wax soo darsiisaan. Dagaalkuma bilaabin. Waxaa dhacday nin muslim ah, umu waladna wata, addoonuu markaa ka ilma dhashanaayey oo uur leh ayuu watay, way qabteen. Markay qabteen ayuu ka naxay. Waa niman daacadii ka baxsan oo dee hubaysan weeye, fitna inay taagan yihiin baa ka muuqataa. Waxay yidhahdeen ha baqin. Hadal macnihiisu yahay inay ammaan siiyeen bay kula hadleen. Kadib bay waxay ku yidhaahdeen xadiisaad aabbaha ka maqashay, aabbahana nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, noo sheeg. Cabdullahi ibnu Khabaab bay saa ku odhanayaan. Markaasuu wuxuu is yidhi xadiis wacdinaayo oo mawduucooda ka reebaayo, fitankan iyo waxaan ka reebaaya u sheeg. Dabeedna wuxuu idhi waxaan ka maqlay aabbahay, aabbahayna nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi satakuunu fitan, fitan baa jiri doona, alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi fiiha, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi fiiha. Fitnadaa ka dhex fadhiyaa waa ka khayr badan yahay ka dhex taagan, ka dhex taaganna waa ka khayr badan yahay ka dhex soconaya. Fain istatacta fakun cabdallahi almaqtuul walaa takun cabdallahi alqaatil. Haddaad kari karto addoonka ilaahay la dila noqo, ka wax dilaha noqon. Waa ka cadhoodeen, iyagaana ka dalbaday, ammaanna waa siiyeen markii hore. Kadib ammaankii waa ka baxeenoo waa dileen. Horta waa kaxaysteen oo waa taxaabteen. Markay sii kaxaynayeen ayaa iyagoo wata oo saa ku qafaashay oo arko inay markaa doonayaan inay dilaan, ayaa waxay soo mareen ey nin ahlu dimmii leeyahay, yacanii gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd mid ka midii ey uu leeyahay soo mareen. Markaasaa mid baa dilay. Markaasaa mid kale ku yidhi war nin ahlu dimmaa baa leh eygan aad dishay. Muslimiintii dhiiggoodii way bannaysanayaan, laakiin gaaladii muslimiinta ku hoos noolayd dimmadoodii iyo cahdigoodii way u ilaalinayaan. Taasina waxay ka mid tahay waxyaalahay kaga duwanaayeen khawaarijtii hore khawaarijta waayada dambe. Wuu tegay oo ninkii ahludimmi u tegoo wuu ka cafis dalbay, wuu cafiyey. Haddana waxay soo mareen xabad timira, mid baa qaatay oo yacni xabaddii ayuu doonay inuu cuno. Kii kalea ku yidhi war waxa laga yaaba in ahludimma leeyihi, markaasuu iska tuuray. Cabdullaahi wuxuu ku yidhi war eyga dimigu leeyahay iyo xabbadda timirta anaa ka xurmo badan, haddaad taa iska dhowraysaan anaa ka xurmo weyn, haddii qof muslimanahay. Dhagumay jalaqsiin, isagiina waa dileen. Ummu waladkiisii u watayna Ee uurka lahaydna waa dooxeen, halkiiba iyadana ku dileen, si xun bay u dileen. Cali bn Abi Taalib wuxuu ku yidhi ciddii dishay soo saar. Wuxuu yidhi ciddii dishay soo saara. Waxay yidhaahdeen kullunaa qatala, yani waa ku wada soconno, waa dilnay, cid gaarana soo saarayna ma jirto. Sababtaasuu kula dagaalamay. Markii horena wuxuu yidhi markaa wax yacni dhiba inayna u geysanayn buu sheegay inta aynay wax soo darrisiin, wax soo darrisiintiina iyagaa bilaabay. Marka waxa weye khulaasadu waxay tahay cid yacni ku dagaalamaysa oo jagadii doonaysa inay markaa kala tuurto ama xoog ku qabsato meeshiina waxa weeye xaakim sharci joogo, ta noocaasa waxaa laga tilmaamayaa yacni waxa weeyaan dilaka kale. Bimacnaa haddii ay keensato si kale in looga daafici kari waayo dilkaa mooyaane, dee waa in la dilaa, waa mid ku dagaalamaya. Macnaha laga tilmaamayaa saas weeye. Xadiiska 674, dabcadaha qaarkoodna waa 681. Wa can Abi Hunaydata Waa'il bni Xujrin radia allahu canhu qaala sa'ala Salamatu bnu Yaziid aljucfiyu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama faqaal. Waa'il ibnu Xujrin saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi, wuxuu weydiiyey Salamatu bnu Yaziid saxaabiga la yidhaahda ayaa wuxuu su'aalay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu su'aal su'aalay oo faqaala waxa uu yidhi, Salama odhanaya, yaa nabiy allaahi, nabiga Ilaahayow calayhi asalaatu wassalaam, ara'ayta in qaamat calayna umaraa'u yas'aluuna xaqahum wayamnacuuna xaqana fama ta'muruna? Wuxuu uhi nabiga Ilaahayow, ara'ayta waxaad ka warrantaa in qaamat calaynaa hadday korkayaga qumaan, yacni korkayaga hadday ku kacaan oo bimacnaa ahaadaan umaraa'u madaxi, umaradaasoo yas'aluuna na weydiisanaya xaqahum xaqoodii. Nuunkii kale waa la xadfo, yacni takhfiifan baa la ysaga xadfo, luqa ahaan waa bannaanta. Yas'aluunana iyo yas'aluuna, naadii damiirka ahaa markay la kulantay nuunkii nuunu rafcaha in la xadfaa waa luqo, laakiin shaa'ic waa sida kale. Yas'aluuna jumladu sifa weeyo, umaradaasoo yas'aluuna na weydiisanaya xaqahum xaqoodii maqalka iyo ateecitaanka ahaa bay naga dalbayaanoo na weydiisanayaan. Wayamnacuuna waa noo diidayaan, waa sidii oo kale. Wayamnacuunana marka la yidhaahdo ayaa nuunkii kale markaa jooga. Wayamnacuuna way noo diidayaanna xaqanaa, xaqayagiina waa noo diidayaanoo xuquuqdaanu ku lahayn nama wada siinayaan. Xaqoodiina waa naga dalbayaan, waxay leeyihiin maqal iyo ateecitaan baan idinku leenahay, na ateeco na maqla, sharcigaa sidaa yidhi. Xuquuqdaanu lahaynna nama wada siinayaan ama nama siinayaan. Famaa ta'muruna, maxaadna amraysaa oo aan iyaga xaggooda ka yeellaa? Fa acrada canhu, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka jeestay xaggiis. Suma sa'alahu, haddana mar labaad buu weydiiyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, markii labaad buu nebigu uga jawaabo, waxau idhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam, ismacuu wa atiicuu. Ismacuu maqla madaxdaas, wa atiicuu ateeca. Yacani waxaa loo jeedaa wixii aan dembi ahayn ku maqlo ku ateeco ka yeela. Dembi cidnaba laguma ateeco. Fa innamaa calayhim maa xummiluu, iyaga waxaa korkooda saaran oo dummadooda saaran maa xummiluu, wixii lagu kallifay inay xambaaraan oo qaadaan ayaa iyaga saaran oo lagala xisaabtamaya. Wa calaykum, idinkana waxaa idin saaran maa xummiltum, wixii laydinku kallifay inaad qaadaan oo xambaartaan ayaa idinkana idin saaran oo laydinkala xisaabtamaya. Qolo kastaba yacnii xaqay ku gabood fashay qolada kale la weydiin maayo ee qolo walba xaqii laga rabay baa lagala xisaabtamayaa, ma oofiyeenoo ma la yimaadeen mise lama iman. Marka iyagu hadday toodii ka soo bixi waayaan, bimacnaa asalkii islaamnimana u baaqi tahay oo milladiyo diinka aynay ka bixin, adilada kalea ka saaraysa hadday diinka ka baxaane, maqla oo ateeco wixii aan macsi iyo dembi ahayn ku maqla ku ateeca. Rawaahu Muslim. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mas'alo marka aan dhicin laakiin dhici karta ayaa la weydiiyey, hadday dhacdo maxaanu ka yeellaa?
Wakhtiga su'aashan saxaabigu weydiinayaa umaro noocani ma jirin, laakiin wuxuu is yidhi caqligiisa waa dhici kartaa inay idinla kulanto ay timaaddo, bal hadda waxa laga yeelaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam weyddiiye. Dabeedna hadday dhacdo buu yidhi, madaxii hadday timaaddo xaqoodii naga dalbayo na odhanaya na maqloo na ateeca, annagana xaqayagii aanna siinaynin, maxaanu ka yeellaa? Tilka bitilka ma tahayoo labada xaq haddii markaa xaqoodii ay oofin waayeen, annaguna xaqooda ma tuurnaa mise waa si kale? Nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam in marka ay maqlaan oo ateecaan. Maxalkaa la maqlayo la ateecayaana laba qayd baynu sheegno, waa inaynay milladda ka bixin oo gaaloobin. Hadday gaaloobaan samciyo taaca male. Qaydka labaadna waxay tahay waa inaynay macsi amrin, oo khusuuska waxa lagu ateecayaa dembi aanu ahayn. Ee shaygu hadduu dembi yahay ama wax dembiga ay amraan, cid xaqdarra in lagu laayo hadday amraan, lagu ateeci maayo. Qofkii ku ateecayna isagaa dembiga qaba, iyagana markaa dembigoodii waa saaran yahay. Labada qole qolena badbaadi mayso. Oo ruuxu ma odhanaayo anigu waxa weeye dee waa lay amray, mar haddii lay amray dee ciddii amarka lahayd ayaa dembiga qabta. Ee waxay noqonaysaa shaygu hadduu dembi yahay waa la wadaagayaa, yacni adaaba mubaashirkii ah oo ficilka sameeyey, isna mutasabib baabuu noqonayaa. Marka kama badbaadinayso waa lay amray, qofka dembigii kama badbaadinayso. Shaygii dembiga ahaa sagiira ha noqde ama kabiira ha noqdee, waa inaan cidnaba lagu ateecin. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, ismacuu wa atiicuu. Yagana wixii lagu kallifay, bimacnaa lagu waajibiyey xaqa ayaa saaran oo lagala xisaabtamayaa. Idinkana wixii laydinku kallifay oo xaqa baa idin saaran oo laydinkala xisaabtamaya. Macnaha xadiisku saasuu u dhacaya, bimacnaa inay xaqoodii ka soo bixi waayaan oo ay markaa waxaweeye dulmi iyo jawr iyo macaasi iyo dembiye ay la yimaadaan, dadkiina u cadaalad samayn waayaan, wakhtiyada qaarkood waxay lahaayeen siin waayaan, xaqoodii samciga iyo taacada ridi mayso oo way leeyihiin. Yacni waxa weeye xaqoodii ma ridayso. Xadiiska 675, dabcadaha qaarkoodna waa 682, wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inaha satakunu bacdii athara. Rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, innahaa qisadu waxay tahay iyo xikaayadu, satakuunu bacdii aniga dabaday waxa ahaan doonto jiri doontaa asaratun, yacni bursi xaqii cid laga bursado oo maalkii iyo waxyaalaha ku saabsan in cidi marka ay bursato oo madaxda qaarkood ay bursadaan oo dadka qaarkood waxay xaqa u lahaayeen aynay siin, oo iyagu marka waxa weeye ay markaa qaataan, yacni markaa siyaado ay qaataan oo bursadaan oo la cadaalad samayn waayo xagga maalkii oo kale laysku jeebo, ama cidda markaa madaxda ahi ee iyadu ay kiilato, isaga iyo qaraabadiisu ay kiishaan oo kale ay badsadaan, dadka qaarkoodna xaq ay u lahaayeen ay siin waayaan. Wa umuurun, waxaa kaloo jiri doona umuuro tunkiruunaha aqoonsataan, yadaan dhicin nebigu calayhi salaatu wasalaam buu ka sii warramayaa inay jiri doonto. Siinkaasoo xarfu tanfiisana waa ku cabbiray, mustaqbalkay dhici doontaa buu yidhi. Marka waxay ka mid tahay mucjizaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam oo shay aan weli dhicin ayuu nebigu ka warramay inuu dhici doono, siduu u sheegay bayna u dhacday. Waa min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynayay ka mid tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow sala allahu alayhi wasalam, kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Sidee baad amraysaa man adraka ku kastoo soo gaadho soo haleela mina xaalu annaga naga mid yahay, daalika arrinkaa ciddii soo gaadho soo haleesha maxaadna amraysaa, sidee inuu yeelo? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, tu'adduuna alxaqa aladii calaykum, waxaad gudanaysaan alxaqa aladii xaqii kiibaa gudanaysaan calaykum korkiinna ku sugnaaday, istaqarra calaykum, xaqaa korkiinna ku waajibe ku sugnaadaa gudanaysaan. Wa tas'aluuna allaha aladii lakum, wa tas'aluuna allaha, allah baa weydiisanaysaan, Alladii alxaqa aladii xaqii kii lakum idinka idiin sugnaaday istaqara lakum, Allah baa weydiisanaysaan oo ka baryaysaan. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu waafaqsan yahay xadiiskii hore. Wuxuu kaga duwan yahay xadiiskaa hore arrin uu saxaabigu fardinayo ayay ahayd oo uu sheegaayo oo uu leeyahay hadday dhacdo maxaanu samaynaa. Xadiiskan laakiin wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam inay madax sifadoodu sidaa tahay ay jiri doonaan, oo yacni markaa ficiladooda qaarkood iyo waxyaalaha markaa ay amrayaan la qoonsanayo. Wa umuurun tunkiruunaha waxaa loo jeedaa yacni macaasi iyo dembiye inay tahay iyo mukhaalafa lisharci. Yacnii waxaa la qoonsanayaa waxa weeyaan waa waxyaalaha shareecada khilaafsan ay ku kacayaan. Marka xoolihiina waa bursanayaan oo dadkii xuquuqdoodii ma wada siinayaan. Umuuro la qoonsanayo ama jawra ama dulmiya ama wax la mida ama macaasiya dembiye ah, ashyaadaasina waa jiri doonaan. Nebigu waa sii sheegay inay jiri doonaan. Yacni dhibta iman doonta markuu sheegay ayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey dhibaatadaa waxa markaa laga baxaya xalku yahay. Taasi waxa weeye waa dhibtii iyo daagii weeye iyo cudurkii weeyaan. Maxaa dawadu ay tahay? Maxaadna amraysaa sidee inaannu yeello? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xaqa idinku waajibo samcigiiyo taacada ah, waxaan dembi ahayn inaad ku ateecdaan ah, ayaa idinku gudanaysaan oo la imanaysaan, oo madaxdiinni inay yihiin baa ula mucaamilaysaan oo samcigiiyo taacada ula imanaysaan. Xaqiinna idinka maqanna Ilaahay baa weydiisanaysaan in Ilaahay xaqiinna idin gudo oo idin siiyo. Taa macnaheedu maaha waa habaaraysaan, muraadku ma aha, ee idinkunbaa Ilaahay ka baryaaya in Ilaahay xaqiinna idin gudo oo xaqiinna idin siiyo. Ha ahaato iyaga quluubtooda inuu idiin sakhiro oo khayrka waafajiyo, sidaa ha ku timaaddo. Ha ku timaaddo waxa weeye xaakim kaloo ka dambeeya oo xaqa gudo oo yacni wanaagsan inuu Ilaahay keeno. Adigu mid ha iska tilmaansan, yacni ha ku habaarin oo ha odhan ilaahu ka naga kaxee, ilaahu ka naga kaxee. Yacni dadka qaarkood marba ka joogun bay nacaan oo karaahiyaystaan. Markaasaa waxa weeye xataa Ilaahay ma weydiistaan, umaro wanaagsan ma weydiistaan oo kama baryaane, waxay yidhahdaan kan cid waliba waa marba ka joogo weeye, kan cid waliba waa dhaamaysaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa yacni in laguba imtixaano mid ka daran looba keena suuragal ah. Madaxdana in loo duceeyo horaynu u soo sheegnay oo waxaa loogu ducaynayaa salaaxa iyo hagaagga iyo in Ilaahay khayrka waafajiyo iyo inuu cadaaladda waafajiyo iyo inuu islaaxiyo, yacni markaa yacni tawfiiqda yacni sharciga waafajiyo, taas yadaa baa loogu ducaynayaa. Yacni waxa weeye in shaytaanka lagu sii caawiyo la habaaro ma aha, in la habaaro ma aha, waa in markaa loo duceeyaa. A'immadii markaa ahlu sunnuhu waatay yidhaahdeen calaamadda ahlu sunnuhu waa in umarada loo duceeyo, salaaxa iyo wanaagga loogu duceeyo iyo khayrka loogu duceeyo. Calaamadda ahlulbidacuna waa in markaa umarada la habaaro. Umarada in la habaaro min calaamati ahlilbidac bay ka mid tahay, sida culammadii marka waxa weeye salafka qaarkood ay sheegeen, horena waa u soo naqlina. Muttafaqun calayh. Marka labada xadiis way iswaafaqsan yihiin. Tu'adduuna alxaqa aladii calaykum wa tas'aluuna allaha aladii lakum. Xadiiska 676 dabcadaha qaarkoodna waa 683. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam man ataacanii faqad ataaca allah. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, man ataacanii ku kastoo i ateeca faqad ataaca allah, xaqiiqee Allah waa ateecay, Allah waa ateecay. Waman casaanii ku kastoo i caasiyaa, nebigaa odhanaya calayhi asalaatu wassalaam, faqad casa allah, Allah waa caasiyey. Waman yutic alamiira ku kastoo amiirka ateecaa, ninka madaxda ah, nin kastoo amiirka ateecaa, ninka madaxda ateecaa, faqad ataacanii, xaqiiqe aniga waa i ateecay. Waman yacsi alamiira ku kastoo amiirka caasiyaana oo maqli waayo ateeci waaya, faqad casaanii, anigana waa i caasiyey.
Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan wuxuu nebigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam daacada isaga la ateecaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, daacada la ateecaa inay tahay taaco Ilaahay la ateecay. Man yutic alrasuula faqad ataaca Allah. Yacnii ku kastoo rasuulka ateecaa Allah waa ateecay. Ku kastoo rasuulka caasiyaana, mafhuum mukhaalafaha aayadda waxaa laga qaadanayaa ku kastoo rasuulka caasiyaana Allahna waa caasiyey. Mafhuum mukhaalafaha mafhuumu shardiga aayadda laga qaadanayaa mantuuq iyadoo ah uu nebigu ku dhawaaqay, waman casaanii faqad casa Allah. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ku kasta oo amiirka ama ninka madaxda ee muslimka ateecaa loo jeedaayey, nin kastoo amiirka ateeca, alamiir waxaa laga tilmaamayaa waa amiir muslima loo jeedaa. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi sida riwaayo Muslim saxiixa ku soo wariyey, waman yutic amiirii, amiirkayga ka ateeca. Riwaayadan kalena waxay sheegaysaa waman yutic alamiira. Marka amiirku mid gaala looma jeedo, waa amiir muslima laga tilmaamaya. Riwaayada amiirii ku soo aroortayna shardi ma aha ilaaba ilaa in lagu xambaaro miduu isagu cayimay, ee ku kasta oo waxa weeye markaa muslim oo amiir ah, dee waxa weeye marka wuxuu noqonayaa mid soo gudagaluu noqonaya. Marka ku kastoo amiirka ateecaa waa amiirkii muslimka ahaaye oo ku ateeca waxaan dembi ahayn ku ateecaa, faqad ataacanii, waa i ateecay. Yacnii taacada amiirka la ateeco oo waxaan macsi ahayn lagu ateecaa inay taaco rasuulka la ateecay tahay ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ta ka dambaysaa ka daran. Ku kastoo amiirka caasiyaa oo waxaan dembi ahayn ku caasiyaa, walow waxaasi mubaaxba ha noqdaane, faqad casaanii, nebigu waa i caasiyey buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo cisyaanka amiirka la caasiyo waxay ka dhigan tahay cisyaan rasuulkii la caasiyey. Saas aawadeed taacada umarada la ateecayo oo waxaan dembi ahayn lagu ateecayaa waa qurbo Ilaahay loogu dhowaanayo iyo diin qofka uu ka diin yeelanayo. Yacni sawaab iyo ajar baana laga helayaa taacada la ateecayo, cisyaankoodana dembi ayaa laga qaadayaa, waa lagu dembaabaya. Ateecitaanka la ateecayo niyo imtisaal ah oo amar qaadasho ah loo ateecayo iyo camalfal sharciga lagu camalfalayo liajli illaah waxay noqonaysaa mid sawaab iyo ajar laga helayo. Farqina ma kala laha waxaas inay ruuxa ku qadhaadh yihiin iyo inay u macaan yihiin. Horaynu u soo marray. Calayka alsamcu waltaacatu fii cusrika wa yusrika wa manshatika wa makrahik wa asaratin calayk. Xadiiska 672 oo isla dersiga waynaga ku soo marray. Yacni wuxuu ama ha kugu qadhaadhaadaan ama ha kuu macaanaadaane inaad markaa ku ateecdaa waa wax ku saaran. Lama odhanoo keliya calayka alsamcu waltaacatu fii yusrika wa manshatik, ee fii cusrika wa makrahik baa ku jirta iyaduna, fii cusrika wa yusrika wa manshatika wa makrahik. Ya marka waxa weeye wixii qadhaadhaa iyo wixii macaanaa mid walba mar haddaanu dembi ahayn waa in lagu ateecaa. Weliba ta qofka ku qadhaadh inuu ku ateecaa ee aan dembiga ahayn oo uu markaysagaa ugu ateeco liajli illaah, sawaabka weyntuu ka sii helayaa taas weeye. Shay hawadiisa waafaqsan markuu amiirku amro inuu la yimaado iyo yacni shay hawadiisiiyo siduu jecel yahay khilaafsan markuu amiirku amro inuu la yimaado oo ku qadhaadh, dee waa kala duwan tahay. Yaa niyada ay ku soo baxdo ku timi hadduu sharci raac uga jeedo waxa weeye tan waa culus tahay. Saas aawadeed waxaa muuqataa inay markaa ka sawaab badnaanayso. Dhibta kaga timaadana dee musiiba min almasaa'ib inay tahay buu ku tirinayaa. Musiiba min almasaa'ib inay tahay ayuu ku tirinayaa. Xadiiska soo socda na waa laga arkayaa sabirka waa inoo sheegaya. Marka in lagu sabro ayaa markaa imanaysa. Xadiiska 677, dabcadaha qaarkoodna waa 684, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, rasuulku wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam, man kariha min amiirihi shayan falyasbir. Man kariha ku kastoo naca min amiirihi xagga amiirkiisa ka naca shay-an oo Ka karaahiyeysta shay-an wax karaahiyeysta amiirkiisa ka soo fulay. Waxaa bannaan min amiirihi inaad waxa weeye ay sifo ka ahayd shay-an oo laga soo hormariyey oo dabeedna laga xaalaynaayo. Min amiirihi xaal shayga soo socdaa kaa'ina min amiirihi xagga amiirkiisa uu ka ahaaday shay-an shaykii naca. Falyasbir, ha sabro, ha sabro. Fa innahu man kharaja min asultaani shibran maata miitatan jaahiliya. Fa innahu sha'niye, damiirkaasi waa damiiru sha'ni. Damiiru sha'ni wuxuu u noqonayaa sha'niga iyo arrinku u noqonaya, waxaana lagaga khabraa jumlo. Damaa'irta kale waxyaalo badan buu kaga duwan yahay, ilaa shan umuurood. Fa innahu ay fa inna sha'na arrinku man kharaja ku kastoo ka baxa min asultaani ninka madaxda ah taacadiisa ka baxa, shibran qadar taaka la'eg ka baxa, ay qadra shibrin qadar taaka la'eg ka baxa, yacni wax yar ka baxa, maata miitatan jaahiliya, wuxuu dhintaa qaab dhimashadii ee jaahiliyada, gaaladu siday u dhiman jirtay ayuu markaa shabbahayaayo, dalaalkii iyo baadidii ay ku sugnaayeen iyo umara la'aantii iyo ismaqal la'aantii iyo isgarabyaacii iyo fawdadii yacni markaa ay gaaladu ku sugnaayeen ee aanu ruuxna ruux maqlaynin, tii oo kale ku dhintay. Marka waxaa laga tilmaamayaa ficil ficiladii gaalada shabbaha ayuu ku sugan yahay. Maata miitatan jaahiliya. Miita waa ismuhay oo waxaa laga tilmaamayaa qaabku u dhintay ayaa waxay tahay qaabkii gaaladu u dhiman jirtay ayuu shabbahayaa oo markaa la mid yahay. Marka waxaa laga tilmaamayaa arrinkaa waxaa loo sheegay tanfiir dadka laga caydhinayo aawadeed baa loo sheegay, oo laynoo tilmaamayo nooc dalaala inay tahay. In qaabka gaaladu u dhintaan la shabbahana ma ahee, waa in la khilaafaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba isku waafaqeen. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa haddii ninka madaxda ah wax la nacayaa ay ka yimaadaan in lagu sabro oo aan lagu bixin oo aan daacadiisa la diidin, taasaa laga qaadanaya. Yacni wixii macaasiya lagu ateeci maayo, laakiin sababteeda loogu bixi maayo. Wixii macsidaa ka soo hadhay baa lagu ateecayaa, macsida khusuuskeeda lagu ateeci maayo. Dhibta ka timaadda xaggiisa ka timaadda amiirkana waa lagu sabrayaa. Yacni kafaara lidunuub weeyo, dembiyada ayaa lagu daadinayaa, waayo waa musiiba min almasaa'ib. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, wax kastoo idin haleela oo dhibaataa waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen. Axaadiistuna waxay ku soo aroortoo laynoogu sheegay musiibo kasta iyo dhibaato kasta oo qofka ku dhacaysa kulay ku tahay qodaxda mudaysaa, dembi baa lagu daadinaya. Waa kafaara lidunuub, dembiyada ayaa lagu daadinaya. Qadar yar taacada in laga baxa ma aha, ee waa inaan taacadii laga bixin oo taacadii lagu sugnaadaa oo wixii macsida ka soo hadhay lagu ateecaa. Seef lagalama hortegayo oo lalama dagaalamayo, dadka laguma kicinayo, oo khayr kuma jiro kicinta dadka lagu kicinaayo. Yacni cadamu samci waataaca ka imanaysa, yacni fawda ka imanaysa. Dadka qaarkood waxay moodaan marka laga hadlaayo khuruujka bixitaanka umarada lagu baxaa inay tahay oo keliya in lala dagaalamo, laakiin wixii intaa ka sokeeyo o dhammi inaan dhibi ku sugnayn. Laakiin sidaasi sax ma ah. Yacni kicinta dadka lagu kicinaayo oo lagu tirtirsinaayo oo lagu boorrinayo inaan la maqlin oo la ateecin, yaa oo lagu mudaharaadayo oo la odhanayo ku giriifa oo waxba ha yeelina oo diida markaa awaamirtiisa oo waxa weeye markaysa markaa ku kaca, kullu daalika waxay ka mid tahay min alumuuri almuxarama, umuurta xaaraanta ah bay ka mid tahay, waa dembi dembiyada ka mid ah, waana khuruuj, waa bixis lagu baxayo taacadii laga baxayo. Ila taacadii kuma sugna qofku hadduu waxa weeye markaa dadkii ku kicinayo oo waxa weeye ku mudaharaadayo oo uu leeyahay ha maqlina. Sharcigu wuxuu leeyahay maqlo ateeca, isna wuxuu leeyahay ha maqlino ha ateecina. Wuxuu leeyahay ku kaca. Ku kaca marka la yidhaahdo wuxuu amrayaa wax shareecadii khilaafsan. Ya khuruujkanay dee ka mid tahay, khuruujku kuma gaaraho keliya, yacni gacanta markaa kuma gaar aha. Khawaarijtu waxay u qaybsanaayeen Qaar waxa weeye dagaalamo oo yacni hubka soo qaato dagaalka gala, iyo qaar fadhi ku dirir ah aan weligood bixin. Ya hadda maaragta waxaa jiri jiray qolyaha khawaarijta qolo la odhan jiray qacadiya, qacadiya, alqacadiya. Qacadiya waa maxay? Qucuudkaa loo nisbaynaya, waa firqa min alkhawaarij, weligood may bixin, laakiin waxay xayaysiiyaan bixidda lagu baxaayo umarada, mana baxaan. Cimraan ibnu Xitaan baa ka mid ahaa, maa kharaja abadan, ma bixin, laakiin kaana min alqacadiya. Xaafid ibnu Xajar markuu sheegayo firqada qacadiyada layahaa khawaarijta ah oo odhanaayo Cimraan ibnu Xitaan wuxuu ahaa ra'sa alqacadiya, wuxuu ihi qacadiyadu waa qowm yuzayinuuna annaasa lilkhuruuj walaa yakhrujuun. Dadka waa u qurxiyaan bixitaanka iyo kicista lagu kaco umarada oo lala dagaalamo laga hortago, laakiin iyagu ma baxaan, waa fadhi ku dirir, waa qacadiya. Marka qacadiyadu waa fara badan tahay. Ya firqatu alqacadiya waa badan tahay cusuurtan dambana waa badan tahay. Waxaa la yidhaahdaa alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid. Wasiilooyinku waxay leeyihiin waxay ku gaadhsiinayaan iyo ghaayaadka xukunkooday leeyihiin. Ya xukunkooday leeyihiin. Ghaayadii khuruujka ahayd maxaa dadka gaadhsiinaya? Yacnii hadalkan marka waxa weeye tahyiijka ee kicinta ah ee waxa weeye markaa dadkii la kicinaayo oo maalin walba lagu cabbaynaayo umarada ayaa waxay ka qayb qaadanaysaa sidii loo giriifi lahaa, sidii loogu kici lahaa, sidii loola dagaalami lahaa. Yacni fitanka waxa sababaya saas. Waayo daahiratulbuqdi way beerantaa, marba waxa weeye markaa way beermaysaa, waa kordhaysaa ilaa marka dambe dadku infijaaraan. Waxyaalo gaalada laga soo qaatay baa markaysaga maanta yacni dad fara badani ku sheegaan sharci, sharci, sharci. Maxaa sharci ah? Yacni axsaabaha iyo guruubada la furayo oo markaysa marka waxaan yani laga dhigaayo yacni ururo marka waxa weeye urur qarameed ama ururo siyaasiya la odhanaayo, xaggee laga keenay? Gaala laga soo qaatay, gaala laga soo qaatay, shareecada meel kagama sugnaa. In la yidhaahdo waxa weeye ururadaasaa tartamaya oo marka waxa weeye marka mid talada hayo kuwa kalena way ku qaylinayaan oo marba si ay dadka u necbaysiiyaan bay xumaantooda soo bandhigayaan. Gaalaa laga soo qaatay, waa baatil. Wax sharcigeenna ku sugan iyo diinkeenna ma aha, waa wax gaalo laga keenay, wax gaalo laga keenay. Xaq waxaa laysu siiyey in la yidhaahdo waxa weeye marba ka talada haya ha lagu qayliyo si dadka loo necbaysiiyo, shacbiyaddiisu u yaraato. Yaa sidaas marka waxa ha la sameeyo oo dadkii baa loo caayayaa oo la necbaysiinayaa, markaasaa la leeyahay waa xaq la leeyahay. Khatarteeda iska leedahay. Shay dembi oo shareecada khilaafsan oo sharcigii gef ku ah in lagu sheego inay xaq tahay oo la yidhahdo waa xaq, waa xaq, yacni waxa weeye taa lafteeda khatarteeda iska leh, taa lafteeda ayaa khatarteeda iska leh. Xaq waxa ah Allah iyo rasuulkiisu waxay xaq ka dhigeen baa xaq ah. Wixii Allah iyo rasuulkiisu siday sheegeen khilaafsani baatil weeyi. Qaran kasta ha isku waafaqo, qabiil kasta ha isku waafaqo, qoys kasta ha isku waafaqo. Kullu shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shart. Kitaabu ullahi axaqu wa shartu ullahi awsaq. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shardi kastaan kitaabka ilaahay ku sugnaynin oo aan waafaqsanaynin baatil weeye, kuluu ku yahay 100 shardi waa baatil weeye. Kitaabullahi axaqu wa shartullahi awsaq. Kitaabka ilaahay baa xaq leh in la raaco, hadda u xaq badan maaha. Waxaa kitaabka khilaafsani innaba u xaqnimo a ma leh. Qaran kasta iyo qabiil kastaba ha isku waafaqaan, qabaa'il kasta ha isku waafaqaan, qaran ha isku waafaqo, yaa wixii sharciga khilaafsani baatil weeye. Golayaal ha asixiyaan hadday doonaan, dadku ha u footeeyaan oo ha la yidhahdo dadkaaba u footeeyeyoo yacni markaas sidaas doortay, dadku sharci dejiye ma aha. Xukun iyo sharci baynu leenahay, waa sharciga Allah soo dejiyaa inoo sharci ah. Wax alla wixii khilaafsani waa sharcigii ibliis weeye, waana baatil. Xaqna ma noqon karee, xaq waxaa noqonaya bes waxa markaa Allah iyo rasuulkiisu sharciyeeyeen baa xaq ah, wixii khilaafsanna waa baatil. Xukunkana Allah baa iskale, in alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukunku waa xukunka Ilaahay.
Daacadana Ilaah iyo rasuulkiisaa leh. Ciddii markaa waxa weeye wax shareecada khilaafsan ku dhacdaa, walow golayaal ha soo saaraanba, walow qaran ha doorto, wixii sharciga khilaafsani waa baatil. Waajibna waxaa in la tuuro, waajibna waxaa in la tuuro. Cidda amartay ama sharciyaysay ama oggolaatay ama saxgaraysay waxa shareecada khilaafsanna waa ku dembaabayaan. Towbaddooduna waxay ku xidhan tahay waxa inay ka noqdaan. Ila shuruudda towbadda waxaa ka mid ah aliqlaacu can idembi, dembiga in laga fuqo. Fuqitaanka dembiga laga fuqayana waxaa ka mid ah waxa noocaasa in laga tabarru'o laga baxo. Ya iyadoo wixii lagu sugan yahay oo sidii loo miisanaayo lagu jiro oo sidii loo ictiqaadsan yahay oo sidii loogu doodaayo, astakfirullah astakfirullah inuu yidhaahdaa towbad noqon mayso, waayo dembigii kama fuqin, dembigii kama fuqin. Xadiiska 678, dabcadaha qaarkoodna waa 685. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu qaal samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul man ahaana asultaana ahaanahu allah. Dabcadaha qaarkood waxaa ku dhacday wa can Abi Bakrin, laakiin waa ghalad. Saxdu waxay tahay Abi Bakrata weeye, oo waa Nufayc ibnu Alxaaris baa xadiiska laga soo wariyey, Abi Bakrin maaha. Qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayaan maqlay, man ahaana asultaana, ku kastoo ninka madaxda ah dulleeyaa, ahaanahu allah, allah baa dulleeya. Tirmidi waxay igu soo aroortay man ahaana sultaana allah, yacnii ku kastoo dulleeya sultaanka Ilaahay, yacnii ku Allah markaa ka yeelay madaxda. Idaafada loo idaafaynayo waxaa laga tilmaamayaa dee Ilaahay baa xukunka u dhiibaya marka uu xukunka qabanaayo oo u qadaray, yacni saasuu ku yimi qadar Ilaahay, Ilaahay baana u dhiibay, saasaa marka Allah loogu tiiriyey oo sultaan Allahi loo yidhi. Man ahaana sultaana, ku kastoo dulleeya asultaana, ninka madaxda a dulleeya, waa ninkii madaxda ahaa ee muslimka ahaa, ahaanahu allah, Allah baa dulleeya. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasan, waxaanu ihi waa xadiis xasana weeye. Sheekh Albaani laftiisuna xadiiska waa quweeyey oo waa taxsiiniyo, wuxuu ihi waa xasan xadiisku. Meelaha qaarkoodna waxaa buu yidhi waa saxiix. Kollay sanadkiisa maqaal baa ku yaro jira, laakiin isagu Sheekh Albaani waxau yihi shaahid buu leeyahay, markaa dabeedna taasuu isquweynayaa, marka xadiisku wuxuu noqonayaa xasan, xasan buu noqonaya. Lafdi kale waa loo soo wariyey, man ajalla sultaana ajallahu allah, ku kastoo ninka madaxda a weyneeya Ilaahay waa weyneeyaa, Allah waa weyneeyaa. Waxaa laga qaadanayaa aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay nooca camalku yahay ayaa abaalmarintuna noqotaa, ayaa abaalmarintuna noqotaa. Wa kadalika hadal kale oo xadiiskan la mida waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi Xudayfa, Cabdirasaaq musanafka wuxuu ku soo wariyey isagoo min kalaami Xudayfa hadal la macnaa sidan, oo uu sheegaayo Xudayfatu bnulyamaan, man adalla asultaan, yacnii ruuxa markaa waxa weeye doona inuu dulleeyo ninka madaxda ah, adallahu allaahu, Ilaahay baa dulleeya, inta aanu qofkaasi dhiman baa Ilaahay adduunyadaba ku dulleeya, ayuu adduunyadaba Ilaahay ku dulleeya. Marka waxaa laga qaadanayaa in calaa kulli xaal ninkii madaxdaee muslimka ahaa in la sharfo oo la karaameeyo, karaamadiisuna waxay noqonaysaa in la ixtiraamo oo madaxnimada iyo xilka uu hayo lagu ixtiraamo, wixii aan dembi ahayna lagu ateeco. In markaa waxa weeye la dacaayadeeyo la dhaleeceeyaana waxay soo gelaysaa ihaanaday soo gelaysa, ihaanada ayay soo gelaysaa. Abibakra markuu xadiiska sheegaayo, nin la yidhaahdo Abuu Bilaal la yidhaahdo ayaa ninkii madaxda ahaa wuxuu ka yidhi, eega bal amiirkiinnu wuxuu xidhanayaa markayse markaa siyaab alfusaaq. Amiirkii isaga dee uma nasteexayn, dadkiibu wuxuu ku leeyahay eega amiirkiinnu wuxuu xidhanayaa dharkii faasiqiintuu xidhanayaa, dhar jiicsan buu markaa amiirku sitay bay yidhahdeen. Abibakra maqlayey, markaasuu yidhi igu yeedha ninkaa hadalka yidhi, waa loogu yeedha. Dabeedna xadiiskan buu u sheegay oo yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka maqlay man ahaana asultaana ahaanahu allah. Marka warkaa uu dadka ku leeyahay ee uu leeyahay markaa eega waxaasuu samaynayaaye, Ee uu dadkii marka waxa weeye wax uga sheegayo, yacni uu ku dhaleecaynayo, taasuu markaa saxaabigu wuxuu ku xambaaraya inay nooc ihaane a tahay. Dabeedna xadiiska wacdi ahaan saasuu ugu sheegay, sidaas ayuu ugu sheegay. Ninka la yidhahdo Abu Bilaal ee hadalka lahaana wuxuu ahaa nin khaariji ah. Waxaa la odhan jiray Mirdaas ibnu Udaya la odhan jiray Abu Bilaal. Shuraaxda qaarkood waxay yidhaahdeen Abu Bilaalkaas waxaa laga yaabaa ina Abi Burda inuu ahaa baa laga yaabaa bay yidhahdeen, ibn Abi Muusa Alashcari, ama Abu Burda inuu ahaa oo inan Bilaal la yidhahdu lahaa, aduu naxwa haada. Mulla Cali Alqaari saasuu Mirqaatu Mafaatiixa inuu kaa yahaa laga yaabaa buuri. Laakiin dadruuqda qaarkood buu ku yimiyo riwaayaadka qaarkood baa caddaynaya inuu ninkani ahaa Abu Bilaal, inuu Mirdaas ahaa. Marka waa Mirdaas ibnu Udaya, nin khaarijiya ayuu ahaa oo cibaado badan, aad buu u cibaado badnaa, laakiin khaariji buu ahaa. Khuruujka ma jeclayn inuu baxo, laakiin afkaartiisa ayuu dadka u sheegi jiray. Laakiin ilaa lagu kallifay ma jeclayn inuu baxo, iska joogi jiray, afkaartiisaasuu dadka ku akhrin jiray. Markii dambe Cubaydullaahi ibnu Ziyaad baa yimi oo nimankii khawaarijtu aad u tatabucay oo mid walba xidhay oo mid walba dilay oo markiise markaasa uu joogi kari waayey Basra. Mar inta la xidhay markiise markaa la soo daayay haddana, oo isna nin aad u dhiiran buu ahaa oo khaariji ah. Markii dambe uu yidhi meesha fadhi inooma yaalo, ninkani dee cidna dayn maayo, waxba yaynaan cidna la dagaalamine, aynu bannaanka uga baxno, meel iska degno, waxaynu soo doonto halkaa inoogu yimaado mooyaane cid kalena waxba yeeli mayno. 40 buu kaxaysto, halkii buu iska digay, meeshii bay iskaga cibaadaystaan, iska joogaan. Hadday cidi soo marto waa abriyaan, warda naga taga, waa abriyaan. Markii dambaa markaysagaa ninkii dee madaxda ahaa ee nimanka aadka u tatabucayey, Cubaydullaahi ibnu Ziyaad oo dhib badnaa, ayaa ciidan buu u diray. Nin buu u dhiibay 2000 oo nin ciidan ah buu u diray. Nimanka ka soo takhallus. Waa abriyeen, waa ka joogi waayeen. 2000 iyo 40kii baa isgalay, waa 40 nin iyo 2000 oo ciidan ah. 2000 oo ciidankaabay jebiyeen, waxay laayaan iyo waxay dabada kaga dhacaan bay ka dhigeen. Yaa waa kii shaacirkii khawaarijtu ka gabiyaay: alfaa mu'minin kama zacamtum wayahzimuhum biaasaka 40, laqad kadabtum fima zacamtum ina alkhawaarija almu'minuuna. War ma 2000 oo muumin baa yacni ahaydeen? Yani iyagu waxay leeyihin dee muuminiin aad tihiin idinma qabno, gaalaa tihiin. Ma 2000 oo muumin baa ahaydeen? Markaasaa meesha Aasak la yidhaahdo 40 baa idinku jebinaya. Ya been baa ku sheegteen, waxaa sheegateen inaad mu'miniin tihiin. Khawaarijtaa mu'miniina, idinku mu'miniin ma tiidin. Haddaa 2000 ahaydeen, sidee 40 idiin jebiyaan? Ciidan kale oo kii ka badan oo labanlaab oo 4000 ah ayuu u diray. Kuwii horena dee waxbaa dhintay, waxna dhaacan soo maha. Ciidankiina waa la labanlaabo, 4000 baa laga dhigay. Dee markaa qoladaa dambaa ka takhallustay, Abubilaalna halkaa ku dilay iyo ciddii la socotay. Marka ninka hadalka odhanaya ee markaa waxaweye amiirka dacaayadeynaya, ninka noocaasu ahaa, ma jeclayn khuruujka, laakiin waxa weye afkaartuu qabay, afkaartiisana waa faafin jiray. Markii dambena wuxu uhi cidna la dagaalami mayno, meel bay gaarna iska degaynaa, halkan ku ammaan heli mayno. Rag badanna waa la laayey inta laga qabtay, markiisa magaaladii laga qabtay. Isaga xataa walaalkii waa lagu dilay inta la qabtay. Isaga inta la qabtay baa la soo daayey markii dambe. Marka ihaanada suldaanka saasaa xadiisku markaa u diidaya. Wa fi lbaabi axaadiisu kasiiratun fi saxiixi waqad sabaqa bacduha fi abwaab. Baabka waxaa ku sugan axaadiis fara badan oo fi saxiixi saxiixa ku sugan. Waqad sabaqa bacduha fii abwaab, qaarkood waa soo hormareen oo baabab bay ku soo hormareen, abwaabta qaarkood bay ku soo hormareen bacdi ka midii, bacdina ma soo hormarin. Su'aal baa isweydiin leh. Su'aashaasi waxay tahay: dariiqii sharcan la yaqaanay amiirka sharciga inuu ku soo baxo, hadday ikhtiyaarkiiyo baycadii tahay, ahlulxalli waalcaqdi ay la bayactamayeen, ummadda cidda waxna u xidha waxna u furtaa, inay iyagu la baayactamaanoo ay markaa doortaan, ama inay tahay xaakimkii hore inuu cayimo oo isagu u dardaarmo jagada ku wareejiyo, kay doontaba ha noqotee, dariiqii sharcan la yaqaanay haddaanu xaakimku ku iman ee uu ku yimi alintikhaabaat addimuqraadiya, doorashooyinka dimuqraadiga ah hadduu ku yimi oo ku soo baxay, xukunkii amiirka ma yeelanayaa Oo amiir sharciya ma noqonaya mise ma yeelanayo? Jawaabtu waxay tahay, si kastaba ha ku soo baxee, ma taladii iyo awooddii gacanta u gashay, dadkiina raciyad u noqday, amnigiina sug, taladii iyo maamulkii iyo awooddiina gacanta u gashay mise uma gelin? Haddii taladii iyo awooddii iyo maamulkii aanay gacanta u gelin, ay fawdo iska noqoto, wax ku xallismay ayna jirin, dadkii racyad iyo shacab aynay u noqon, oo doorashadaasi aynay keensanin in taladii loo sallimo oo amnigii uu sugo oo awooddiiyo maamulkii gacanta u galan, haddaynay ka iman, xaakim sharciga ku noqon maayo. Codbixin buu helay ama tirada codku badnaa iyo wax la mida, xaakim sharciya kuma noqonayo. Laakiin haddii talada iyo maamulka iyo awooddu gacanta u gasho, amnigii sugo, nabadgelyadii sugo, istatabba lahu alamru wa dabada alamna, amnigana sugo, dadkii racyadiiyo shacab u noqdaanoo arrinkii sidaa loogu sallimo, xaakim sharciyuu noqonayaa. Waxaanu ku noqday yacni xukunka iyo awoodda iyo maamulka faraha looga qaadee gacanta u galay ee amnigii iyo nabadgelyadii u sugay, dadku racyad u noqdeen, buu xaakim sharciga ku noqday. Waayo kuwii hubka qaatay ee dadka la dagaalamay ee xoogga ku qabsaday ee ummadda dhiiggeeda marka waxa daadiyey, haddii akhiiran marka dambe ay noqotay inuu marka waxa weeye maamulkiiyo awooddii gacanta ay u gashay oo amnigii iyo nabadgelyadii uu sugay, dadkiina racyadiiyo shacab u noqdeen, xaakim sharciga inuu noqonaayo laba aynay isku khilaafin culammadii ku ijmaaceen, wakhtigii salafkana ay dhacday. Dee kanaan dhiigba isagu ku daadin oo ummaddii markaa intuu qayb sukuumay sidaa aan ku qabsanin ee dariiqa noocaasa ku yimi, laakiin ma'aalkii ay dhacday wixii looga jeeday oo maxay ah? In taladiiyo maamulkii awooddii gacantiisa ay gashay, dadkiina racyadiiyo shacab u noqdeen, amnigiina uu sugay, inuu isagu markaa amiir sharciga ku noqonayo, ma'aalkaasi hadduu xasilo ishkaal ma leh. Yaa maslada dhiigagoo la garanaayo siday u weyn tahay ayaa alistiilaa wataqallub ciddii samaysay ay noqotay umaro sharciya ku noqotay. Daatada dhiigagganna kumay noqonaya, waxay ku noqdeen yacni in ma'aalkii ka dhashay oo taladiiyo maamulkii awooddii uu isagu gacanta u gashay, racyadna dadkii u noqdeen, amnigiina u sugay, wadabata alamna. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo nool bay dhacday. Dowladdii reer Bani Umaya waxaa dhacday inay markaa dhacdo iyadoo aan beddel lahayn, oo nin la yidhaahdo Mucaawiye la yidhaahdo ayaa markaa ugu dambeeyey qolada dhexe intaan Marwaan seefta qaadan. Jagadii wuxuu ka tegey inuu iscasilaan u malaynayaabe, isagoo ciduu markaa ku wareejiyey ayna jirin, ama ha dhinto ama haba iscasile eh, kay doontaba ha dhacdee, ciduu arrinkii ku wareejiyey ama u dardaarmay ma jirin. Waxay noqotay shaaqir, jagadii waa bannaanta. Cabdullahi bnu Zubayr baa cidlo ka helo iyadoo sidaa u bannaan. Markuu ogaaday markaa xaakimkii hore inuu ka tegey xukunkii, ciduu khaliifo ka dhigayna aanu jirin, ayuu dadkii gacanta u dhiibay, waa la baayactameen. Xijaas dadkii joogay, Maka iyo Madiina, baycaday siiyeen. Dhulkii ku soo dhowaa ilaa Yaman, ilaa Masar, ilaa Ciraaq, ilaa Shaam wax ka mid a, intuba waxay soo gudagaleen xukunka Cabdullahi bni Zubayr. Dad fara badani waxay moodaan Cabdullahi bnu Zubayr inuu cid ku baxay. Cabdullahi bnu Zubayr cid kuma bixin, isagaa lagu baxay. Waayo jagada iyadoo markaa bannaan oo xaakim aanu jirin ayay dadku la baayactameen. Majoritiga dadkuna waxay siiyeen baycada. In yar oo Shaama baa ka maqnayd, Shaam oo weliba qaybsan, hadday Ciraaq tahay iyo hadday Masar tahay, hadday Xijaaz iyo dhulka u dhow tahay, ilaa Yaman hadday tahay, kulligood waxay soo wada galeen daacada Cabdullahi bni Zubayr. Shaam wax ka mida unbaa gacantiisa ka baxsanayd. Marwaan ibnu Xakam wuxuu ku hamiyey inuu baycada siiyo la baayactamo. Dabeedna markaasaa lala taliyo, markaasaa la yidhi xukunkii reer Bani Umayaad wareejinaysaa, war ha wareejinayna, ku dagaalan, ku dagaalan. Markaasuu seefta qaato ku dagaalamo. 9 bilood buu dagaalkii waday. Shaam buu wada qabsaday ama badbadiyey, Masarna waa qabsaday. Geerid baa ku soo xaadirtay. Inankiisa Cabdilmalik ibnu Marwaan baa lagu wareejiyey.
Cabdulmalik ibnu Marwaan, Xajaaj baa dee Daa'if buu isagu joogay, halkaasuu macallin ka ahaan jiray, macallin qur'aaneh, ila macallin qur'aan kharribmay weeyaane. Halkaa Daa'if buu ka cararay, Shaam buu ugu tegey Cabdulmalik ibnu Marwaan. Cabdulmalik ibnu Marwaan isaguu dagaalkii u igmaday, wasiirkiisii gacantiisii midig wuxuu ka dhigay Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Cabdulmalik ibnu Marwaan isagu dagaalka ma hoggaamin, laakiin Xajaaj baa ka wakiil ahaa oo dagaalka markaa waday, hoggaamiyey, isagaa ku dagaalamayey, isagaa Ciraaq markiisa marka waxa yani qabtay. Muscab ibnu Zubayr oo Cabdullahi ibnu Zubayr walaala ahaayeen oo halkaa badhasaab ka ahaa, isagaa halkaa ku dilay. Waa ka tegey, marba siduu meel u qabsanayey. Markii dambe Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu ugu tegey Maka, wuxuu marba meel soo qabsado. Halkaasuu deedna Maka ku weeraray, xaramka gudihiisa isagoo ku jira, halkii Kacbadii halkii galeen Baytullahi alxaraamkii, manjaniiqyada loo soo rakibay, halkaa manjaniiqa lagu soo madfacay waagaa ka dhignaa manjaniiqu, madaafiic bay ka dhignay. Wax sidii loo soo wadaba loo garaacaba, markii dambe halkii baa loogu soo galay beytka, ilaa markii dambe marka meeshii lagu dilay. Siday ku dhacday saas ahayd. Markii dagaalku Maka ka socday, Cabdullaahi ibnu Cumar marna salaadda qoladaasu la tukan jiray, marna qoladan ba la tukan jiray, ya marba qoluu la tukan jiray. Markii Cabdullahi ibnu Zubayr laga takhallusay oo ay noqotay xukunkii wuxuu gacanta si fiican ugu galay Cabdulmalik ibnu Marwaan iyo cidda ka wakiila. Markaasuu Cabdullaahi ibnu Cumar iyo saxaabadii kaleba ay bixiyeen marka waxa yani baycada bixiyeen. Xadiiska Bukhaariga ku jira wuxuu tilmaamaya inuu marka Cabdullahi ibnu Cumar yidhi: innii uqiru bialsamci waltaacati liamiiri almu'miniina Cabdilmalik ibni Marwaan fi almanshati walmakrah fima istatactu wa ina baniya aqaruu dalik. Waxaan samciyo taaco aan u qirayaa oo siinayaa amiiruulmu'miniin oo Cabdilmalik ibni Marwaan ah inaan waxa weeye filmanshat walmakrah ku atiicayo intaan kari karo, carruurtayduna saasay iyaguna qireen. Axad ehelkayga ka midoo sidaa ka baxaana ma jiri doono ilaa kaanat alfaysala baynii wa baynahu. Ciddii ehelkayga ka mid ee sidaa ka baxdaa oo daacada Cabdilmalik markaysaga ka baxdaa, markaasaa isu kaaga dambaysa, dib isuma sheegano. Fii saxiixi Albukhaari bay ku sugan tahay. Marka culammadii waxay ku ijmaaceen salafku inuu Cabdilmalik ibni Marwaan xaakim sharciya noqday. Istiilaa iyo taqallub iyo dhiig baanu ku yimi iyo xoog iyo intee baa lagu dilay marka waxa muslimiin lagu laayay. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr isagu ma bixine, isagaa lagu baxay, isagaa lagu baxay. Marka marba haddii waxa weeye ciddii yacni markaa dhiigga u daadisay ee saa ku dagaalantay ee ku baxday oo waciiddada dhiigga ku yimi la garanaayo, markii waxa weeye uu ka dhashay taladu markay si fiican gacanta ugu gashay ee dadka racyad u noqdeen, xaakim sharciya uu noqday, ijmaacna ku sugnay oo salafkii saa ku kulmeen. Maa duuna daalikna inuu markaysa waxaan ku noqonayo ghaayadaasi hadday ka dhalato oo waxa weeye markaa taladii iyo maamulkii gacanta ay u gasho oo amnigii u sugo, inuu xaakim sharciya noqonayo, waxay noqonaysaa iyaduna midaan ishkaal lahayn bay noqonaysaa. Waayo isagoo awooddii yeeshay oo xukunkii gacanta u galay haddii la yidhaha xaakim sharciya ma aha, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya kula dagaalamoo ka tuura. Dee jagadiina u haystaa. Dee dhiigga marka la daadinayaa miyuu ka wanaagsan yahay dhiiggii markii hore daatay? Ta kale ka imanaya miyaa la og yahay inuu ka wanaagsanaanayo? Mid shahaado haystaba markaysa markaa imanaya. Miyay dhici karin markaysaa dhiigaggii inta la daadiyo haddana markaa inuu noqdo mid kii la mida? Maxaa la kororsay markaa amaba ka daran? Ya amaba ka daran. Marka shay waxa weeye mafsadadiisu raajix tahay ama mafsado maxdi ah shareecadu ma amarto. Xurmada dhiigga muslimkuna inay weyntaa la garanayaa. Haddii la kan waa laga tuuray oo ka kalena ay yidhaahdaan markiisa waxa mid walba dee kana dariiqu ku yimi waa dariiq marka waxa sidane, ila markuu isaguna xoog ku qabsado, war shagada haddaba bannaanka dhig, dhigi maayo dee anaa haystaa, isagana ku kacoo la dagaalama miya? Waa dawaama laa tantahi, waa shay marka waxa weeye aan dhammaanayn, yani iska wareegaya noqonaysa, yani saasay noqonaysa. Marka ta noocaasina waxa weeye dee mid saxa ma aha. Marka waxaa ka dhalanaysa muslimiintii inaan marka amarkoodii aanu hagaagin ee fasaadku markaysaa uu ka yimaado, amniguna khalkhalo, yacni marka dhibaato daa'imna ay ku jiraan, horumar de marka ma gaadhayaan, hagaag ma gaadhayaan, nabadgelyo heli maayaan. Marka waxa weeye Xaalka noocaas ah markii ay taladu gacanta u gasho, yacni waxay noqonaysaa wuxuu kaga bixi karaa uun kufri cad in loo hayo, in la yidhaha gaalnimo cad buu ku jiraa ninkani, muslim ma aha, oo burhaankiisa loo hayo. Xaakimkii sharciga markaa waa ka baaqanaya. Laakiin haddii kale siduu fisqiga iyo dembigaba aanu ugaga baxayn oo ugu casilmayn, ayuu tanna aan loogu naqdinayn marka hore dariiqu ku yimi waa saas. Yacni ijmaaca salafka ayaana mas'alada yacni xujo ka ah, waayo saxaabadii iyo taabiciintii noolaa wakhtiga Cabdilmalik ibni Marwaan inuu xaakim sharciya yahay kamay taradudin. Saxaabadii iyo taabiciintiiba baycadii sidii bay ku dhiibeen. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.